Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay soo dhaweyseen, laakiin maanta anigay farxadii tahay iyo sharaf iyo maamuus inaan halkan maanta ugu imaado oo aan kula kulmo dadka ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, oo dad badan ama badankooduba ah dad dalkooda iyagu naftooda u hura ee aan wax dheefa ka helin. Dadka halkan jooga intooda joogto waxaan isleeyahay maanta waxaa laga xusi karaa da ahaan ugu weyn Saxardiid Jabiye, oo ilaa maalintan garaadsaday dan qaran uu ka hadlayay. Kuwa ugu da-da yaryare iminka shaqada bilaabayna waddadaasu bay haya. Maynaan maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawshu qaranka wahay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay weli maynan maqal, laakiin waxay uga tegeen wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farsamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tarae aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u taray. Tusaale, markaad Cabdillaahi Qarshe maqasho maxaad xusanaysaa? Maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad Xuseen Ow Faarax maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Mustafa Xaaji Nuur maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Tima Cadda maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska ugooda ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummadaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Markaa haddii wasaarad ahaan dadkiina hawshan Ilaahay u diray, ilaa idinku iswaydaan dirine ee Ilaahay kartida siiyey, ama abwaan ha halabuuro, ama ha heeso, ama majaajilaha adoo ha toosiyo, ama wariyaha ka ahaado, ama maamulaha ka ahaado, ama farsamayaqaan ka ahaado, ila waa awood Ilaahay disiyo idinkaa istiraaye. Dadkiina awood daalehee maanta ka shaqeeya noolee joogow, haddii marka mararka qaarkood ee aada xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado, ama maalintii aada rawaxda adoo gaadhle baabuurka wada dhaafto adoo diidsanoo qaranka u shaqaynaya, ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee uu idaacadda soo gaari kara waayo, ha cadhoonin oo ha iscanaananin, ha moodin inaad qalad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii, saacadaha aad qaranka siisay, ummadaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacaddaa xabad sudhigayo ku dhaawaco ku naafaa. Qaar kula midaa jira oo jiifo banaan. Taariikhduna taa ma qariso, ummadaadu qarin maysataa. Markaa dhibaatooyinka wasaaradda haysta dadka ka shaqeeya ama hanuunta dadka ee dhaqaale ee waxyaalo baa qaarkood dhibsada ee dhiba, haddii Ilaahay awooddiisi aydaan u adkaysan, ummadda wax wacyigeliyana may hesheen, wax waxu sheegana may hesheen, wax caqligoo toosiyana may aragteen, ee waxa laga yaabi lahaa inay isku muraamuqaan. Qof kastoo ummadda wuxuu sheegaya xaggee u soo mara? Sheekh Derbi baa loogu wareysiyaa, loogu dhegeysi badan yahay. Haddaanu inanka operatorka ee idaacadda ka shaqeeya iyo technicianka iyo ka leerka shidaaya iyo ka u diyaariyey haddaanay wasaaradda la sheegayn, dadku xadiiska tafsiirkaa miyuu baran lahaa? Soo qof roo goon uma ahaadeen. Nin kasta oo xigmad isku daya, qof kasta oo fikir sameeya, cidda ugu yimaada ee la qaaday ee korsaana waa halka, waa wasaaradda. Awooddaasuu Ilaahay siiyey, hawshaasaa qaranka u haysaa, waa laydin ogyahay. Laakiin idinka iyo qalabkiina iyo wasaaraddiinaba waxaa ka muuqda daryeel, waxay u baahan yihiin daryeel fara badan. Ogaada, qof kasta oo mas-uul ah oo Somaliland mas-uul xal ka soo noqday, U malayn maayo inuu jiro qof aan qadarintiina ogeyn oo wax ka hakranaya daryeelka u baahantihi. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiir iyo talaqabeen isle maanta wax ka hakro qodaalaaf u malayn maayo inuu jiro. Qofku waa laga yaaba inuu xilduufo, laakiin hawsha ahaysaano baaxad weyn leh iyo dhaqaalahay u baahan tahay oo tabartiina ka yar ayaad in badan ku qabtaa dhibaatooyin qofeed iyo mid qalabeed iyo mid hawleed. Intaas waa intaan u aqaano wasaaradda reer Hargeysa. Dee waan kusoo akorayo Siciid Aadan baanu halkan biyo dhacay dee wada joogi rahay beri hore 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 oran imika taariikhda sheegay. Ciddii berigaa joogtay malaha Saxardiid iyo Mijir, markii anagu halkan dee ugu iman jiray la daawadsiin jiray dadkii berigaa heysaya Guduudo Carwo iyo Shimbir iyo Allah u naxariista, Allah u naxariista, Allah u naxariista wada yihiin. Dee intiina midna mu joogo. Kolkaa ilaa berigaa waxaanu ahayn dad yaqaano oo isla dhow. Socdaalka maanta oo ahaa inaan indhahayga ku arko ama aan soo booqdo dadkii aanu isnaqaanay, wuxuu ahaa inaan ka korsado waayo aragnimo hawsha halkay marayso. Hawl badan baa inoo taala. Wixii dhibaato la sheegay anu waxaan ii balan qaadaya wixii tabar qaranku hayo ee awood leeyahay inaan waxba ka hagran wala buuxin kari maayo. Dhibaatooyinka shaqaalihiinu waa badan yihiin. Marka laydin dhaliilaya la yidhahdana waxaa shaqaaluhu badan yahay, laakiin dee qofkii mushaaharo ku filan ma qaato. Waan ogahay waxa budgeteed kusoo qoray baan ogahay. Marka qof aanay mushaharadu qaataaba 5 cisho qadadiisa gaadhay ama kirada qoyska guriga ku jira aanay gaadhayn, oo haddana aan dhahda aroortii 6dii markana aan ku maqla, habeenkiina ilaa 10-ka aan ku dhegeysto sida electrica, oo aan gaari ku yimaada lahayn magaalada koonada kale ka imanaya oo aan gafayn, war waanu garanaynaa hawshaa qabtaan iyo waxa idinka maqan waan garanaynaa. Ee wixiina dhaafaa waa tabar la-aan. Qaran baynu dhisaynaa. Wasaaraddaa tagto iyo cidda u tagtaba intaa lag baad arkaysaa. Bini aadam waynu nahay, weliba dadkii hal abuurka abaatiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno maskax aynu dhibaatooyinka kaga baxno, aynu ku daboolno, oynu isugu tagno, oynu hore ugu marno. Niyad jab iyo qanaacad iyo quus midna qaadan kari mayno, waa lagu habsaama. Dhibaataasaynu ku wadaynaa, horeynu uga tegaynaa. Waxa uun inoo ballana in waxaa la isdhahdaa ay ru noqdaan ereyganu isdhaahno. Waynu isxabnaado. Waxaa dhahaa qolada madaxda siyaasiyiinta markay hadlayaan af macaan bay dhahdaan, wax ma soo raaciyaan. Waxaanu halkan isna dhahnaa waa waxay galaaye uun, waxayna hirgeli karin iska odhan mayno. Marka waanu ku dadaalay waxyaalaha muhiimadda u weyn ee qalab iyo qofba ee aanu qaban karno, annagoo waxba reer baanu balan qaadaynaa insha Allahu. Halkan waxaan isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga, inagoona berigii waxaa imsa talaabaynu qaaday, haba yaraatee taako xusul tallaabo inagoo wax qaaday baynu siman doonaa haddii Alla idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.